Galab uu ciyaaro, maanta dhan uu wado, muxuu noqon doonaa? Darajada ugu weyn uu gaaraya waa laacib. Laacib maxay tahay? Waa sifo ilmaha la siiyo oo ciyaartooy.
Yuusuf Axmed, barnaamijka uu ciwaankiisu yahay طريقك إلى النجاح ama كيف تكون مبدعا. Cabdirasaaq, soo dhawow.
الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي الأمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، أما بعد. Sida cinwaanku uu yahayba waxa waaye كيف تكون مبدعا ama طريقك إلى النجاح. Haddii aan wax yar Soomaaliya, waxa waaye sidee ku noqon kartaa qof wax soo saara oo horumar ka gaara adduunyada, kadibna guul ka gaaro? Najaaxa meesha ku qoran maa najaaxa iskoolka lagu baasayay ee naajix lagu soo qoraayo, waa najaax daati ah. See ku noqotaa qof soo saara, adduunyadana heer ka gaara, ama kutub qora ama wax soo kordhiya ee ikhtiraaca? Waxaan jeclahay inaan barnaamijkayga u qaybiyo laba qaybood oo ah mid si guuda dadka oo dhan si ay ku gaari karaan horumar haddii ay tallaabooyin ay qaadaan. Tan labaad, ardayda sidee ayagu ku noqon karaan dad wax soo saara, aqoontooda kordhiya, aqoontooda daatiga, cilmigoodana kordhista. Ugu horreyntii horta qofka bani aadamka waxaa habboon inuu isweydiiyo waxa uu asiga yahay. قف من أنت, maxaa tahay adiga horta? Dad badan waxay u muuqdaan inaysan is aqoonin ama aqoon aysan isku lahayn. Haddii aan wax yar naftaada ku baro, waxa waaye waxaa tahay horta qofka adduunka Ilaahay ugu qaalisan. Bal nicamta Ilaahay uu ku siiyey bal fiiri: aragga, maqalka, maskaxda, iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku karaameeyey, uu kaaga dhigay خليفته في الأرض, oo la dhahay Nebi Aadam markii la abuuray: إني جاعل في الأرض خليفة. Sida qofka bani aadamku Ilaahay uu karaameeyey ee loo sakhiray qoraxda iyo dayaxa iyo kownkan nodan iyo geedaha iyo adduunka oo dhan, sida Ilaahay uu kugu sakhiray sida adiga ay kugu adeegaan. Waxa uu yahay bani aadamka wax ugu karaamo badan ee adduunka jooga. Qofka mu'minkana waa wax ugu xurmada badan ee kownkan Ilaahay uu abuuray. Horta ogaaw waxaa tahay qofka saas u qiimaha leh, mana wuxuuna qofkaas awoodaa inuu wax walba soo saaro. Waxaa بين جنبيك, garbahada dhexdooda ku wataa aaladda ugu wax soo saar badan adduunka oo qalbigaaga ah. Kombiyuutarka adduunka ugu weyn ee wax keydin badan baa maskaxdaada ku jiro. Intaas markii laga soo gudbo, qof walba si daati ah inuu isku barto. See wax uu qabtaa qofka horta? Masaajid saadij baa tahay. Saadij waxaa la dhahaa qofka sidiisaba waxa uu qabanaya ay tihiin wax ruduudul ficli ah. Haddii aan nolosheena dib u fiirino, waxaana acmaasha aqabanin dhan waxay tahay wax ruduudul ficli ah. Waxa wax u baranaa saa imtixaanka ugu baasno, ama hooyada iyo waalidkii waxa ugu taro, ama hadhow aan ku shaqaysto. Waxaas waxaa la dhahaa wax ruduudul ficli ah. Ma jiro qof u nool ama wuu nagu yaryahay si uu adduunku wax u soo saaro, uu naftiisu hore si dadka uga dambeeya ay u baaraan. Mar tallaabada ugu koowaad ee wax soo saarkaa ka qayb qaadan karto waxaa tahay horta inaad isbaratid. Masaadij baa tahay mase qof si dhab ah wax u qabto oo fakaro oo ummaddiisa u fakaro? Ma adigaa isku nool mase ummaddaa u nooshahay? Kadib ma waxaa tahay qof muqafal ah? Muqafalkii axmaqa waxaa lagu sifeeya qofkii afar sifaad laga helo: qof waqtigiisa dhumiya, ضياع الوقت, waalidkiis ku caasiya, عقوق الوالدين, iyo qof intuu dembi kale towbada dib u dhigtay ee dhaho birita ama birita, تأخير التوبة, iyo qof sirta faafiya. Horta ma waxaa tahay qof muqafala mase qof afartaas ka dhowrtoon oo caaqil ah? Anoona waqtiga ku dheeraan, waxaan rabaa inaan nuqaad oo keliya u taataabto. Kadib waxaad u gudagelaynaa daaqada Ilaahay oo ku siiyey caqligaaga ee waxa ku fakartid waa mid aan xuduud lahayn. Dadka culummada waxay ogaadeen qofka caqligiis isticmaalo ugu isticmaal badan ee wax akhriya ee wax soo saara inuusan caqliga Ilaahay u abuuro uusan ka wada faa'iidaysan. Daaqada caqliga ee maskaxdaada Ilaahay uu ku abuuray waa midaan laga sheekeyn karin, xuduud ma laha. Midda fikirka ee wax soo saarkana waa sidoo kale. Qofku wuxuu isticmaalaa ama annaga inteena u badan 0.025 xataa ma isticmaalno maskaxda Ilaahay uuna siiyey. Intaas kadib waxaa halkaas ka ogaan kartaa inaad tahay qofka dunida ugu qanisan, ugu barwaaqo badan, wax uu haystana aan adduunyada laga heli karin. Kadib qofka markuu sidaas ku barto, waxaa aboon inuu hesho himma caali ah. Hamiga sare waxa waa qofka waxa mustaqbalkaaga xadeynaya, waxa aad noqon doontid waxa ku hadeynaya waay. Haddii hadafkaaga aad tigsatid, intuu hadafkaaga la egyahay dhaqaaqaysaa, tallaabada hadafkaaga intay tahay aad kor u kacaysaa. Haddii hadafkaaga intaa dhigata aad dhahda waxaan doonaya inaan noqdo aniga mustaqbalka nin takhtar ah, aa iska jiiftid maaha. Raqbo saadiqa ay kugu jirto inaad takhtarnimo gaartid, ayadana waxaa waay midda dariiqi ku gaarsiinayd hadafkaaga iyo hamigaaga. Qodobka inuu ugu xigaa wuxuu noqonaa marka si aan u noqono dad wax soo saar leh, inaan noqono dad hadaf iyo hami caaliya leh. Hamiga caaliga Ee ma aha inaan imtixaanka ku baaso ama kaalin koowaad aan galo. Ma aha hamiga caaliga ee sarreeya inaan noqdo aniga hadhow mid guri dhista oo baabuur leh, mid guri dhista oo baabuur leh, ama mid waalidkiis wax u taro, ehelkiisa ka saaro. Waxaa u muuqanaa dad badan inta annaga aan ka wada midnahay inay u fakaraan oo keliya inaan qoyskeenna oo dad liita ah aan hadhow wax ka soo saarno, inaan xafiis furto, inaan takhtar noqdo oo isbitaal dhisto, in aan hadhowna daati u fakaro. Ma aha. Hamiga sare waxa waaye inaad ummadaada u fakartid. Waxaa ku gaaraysidna waxaa ka mid ah inaad naftaada u hurtid oo adiga aad dhimatid si dadka kaa dambeeyo ay ka faa'iidaystaan. Hamiga waxaa ka mid ah in aad noqoto qof u nool ummadda, naftiisana ilaabay, iska ilaabay, habeenii maalin u juhdiye oo ijtihaada si dadkiisa ay u baraari lahayn. Wax inoogaga baahi badan ma jiro maanta inaan ahdaaf sare ama hami caali a yeelano. Marka dadkii adduunyada horumar ku gaaray, bal aan fiirino wax yar, aan booqasho kusoo sameyno ummadihii tegey ee asxaabulhimam alcaaliya ahaa. Waxa ugu horreeya Ghulaamul Ukhduud, ninka reer Ukhduud, wiilkii yaraa. Wuxuu boqorkii ku guulaysan waayey, Boqor Jaxduun, inuu dilo laba mar. Baddaa la geeyey, Ilaah baa ka kaafiyey. Buur baa la saaray, Ilaah baa ka kaafiyey. Wuu soo noqda asoo socda. Hadafkiisu wuxuu ahaa inay ummadda ay badbaado, ummadda ku nool ee reer Ukhduud ahaa inay noqdaan dad Ilaahay ku xiran, naartana ka badbaada, jannana gala. Markaas buu naftiisa u huray. Wuxuu bara boqorka tallaabada lagu dili lahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaa igu dili kartaa oo keliya inaad dhahayd bismillaahi rabbi alghulaam." Ma uusan ogeyn Ghulaam Alukhduud in dadka mujtamaca meesha jooga ay hadhow islaami doonaan, Ilaahayna ay ka badbaadi doonaan. Bal farxaddiisa intay kaaneed haddii uu arki lahaa ree Ukhduud oo dhahay "Aamanaa birabbi alghulaam", kadibna dabka lagu guraayo oo diidan inay diintooda ka noqdaan. Canugaas farxaddiisa waxay noqon lahayd mid aan laga sheekeyn karin. Laakiin wuxuu u horay naftiisa iyo hadafkiisa oo dhan inuu gaaro dadka ay islaamaan oo u badbaado. Waxa inuu ugu xigo dadka aalaadka sameeya, saacaddaana arkayso, kaamiradan, mikrofoonkan, baabuurta dadka sameeya waa dad ahdaaf leh. Waxay juhdi iyo dhibaato u maraan, fiilooyinka iskugu xiraan ee wax si hadafkooda u gaaraan ee ummadda wax u soo saaraan. Dadka indha yartaa waxay markasta ku fakaraan wax inay adduunyada kusoo kordhiyaan ee wax soo saaraan. Adna waxaa ku fakartaa wixii soo baxay ee adduunyada laga soo saaray saa u gadan lahayd ama aa ku matamashilan lahayd ama aa telefishinka inta ka daawato aa u jiri lahayd. Sida loo kala duwan yahay ama humuumta si dadka ay u kala duwda, bal fiiri. Qofka wax qof raganimo ka dhiga ama nin wax soo saar ka dhiga intuu hadafkiisa iyo hamigiisa la egyahay, kadibna raqbadiisa ay ku xiran tahay tallaabada uu qaado uu ku dhaqaaqana ay heerkaas gaarsiisan tahay. Marka waxaa kaloo asxaabu himam alcaaliya ka mid ahaa dadka xuruub saliibiya soo qaaday ama rixlaatul juqraafiya dadka samayn jiray. Hadafkii hamiga ay lahaayeen waxay ahayd inay hal mar soo ceshtaan ummad dhulka muslimiinta ay ka qabsadeen. Dhibaato kastay u mareen, ayagoo dhul qabow baraf joogay waxay imaadeen dhul saxara ah oo kulul si ay u qabsadaan, Baytulmaqdis u soo ceshtaan, ilaa Xijaaz ay gaaraan. Hadafkooda intuu la ekaa bal fiiri. Dadka sidoo kale rixlaatul kushufaat aljuqraafiya samayn jiray ee Burtuqiiska Isbayn ahaa inay adduunyada ku wareegaan ee isbaatiyaan inuu adduun kurawiyatul ardi uu yahay, rixlaatu Maajilaan iyo Vasco da Gama. Bal fiiri hamigooda intuu la ekaa. Maysan ahayn Vasco da Gama inuu soo iktishaafo Ra'su Rajaa'i Saalix oo keliya oo South Africa iyo dhulkaas in laga wareegi karo oo dariiq dhow Hindiya looga ganacsi doonan karo oo keliya maahayn, ee wuxuu ahaa hadafka dadkiisa ee gashtaannimada inuu faafiyo oo dhulka gaarsiiyo, uu xataa isku dayay inuu xoreeyo Etoobiya uu u arkayay inay ku hareereysan tahay dad muslimiin ah oo saas dagaal ugu soo qaadayay. Waa la wada yaqaanaa taariikhdeeda. Dadka sidooda hamiga kale leh waxa waaye ummadda maanta Liibiya inoogaga leecata ee badda ku daadata. Hamiga ay leeyihiin waxa waaye inay mar Yurub gaaraan. Baday u maraayaan asagoo $10,000 haysto oo ninka ugu qanisan ah dadka Xamar jooga maanta oo wuxuu ku le'anaa Liibiya. Hamiguu leeyahay waxa waaye inuu gaaro Yurub. Bal hamigaaga adiga maanta haddii aad ka dhigtid inaad ummadaada wax u qabatid oo horumarisid, bal wax aad qaban karta fiiri. Naftaada waa ilaabaysaa, doon baa lagu dhiibayaa, kaartaa lagu dejinaa oodan aqoonin. Hadday doontaa kula leexato Muxiidul Adlas ha kula gasho, waa soconaya. Waxaa ka fikiray mar un Ilaahu Yurub igey. Halkaas bay saxaraha ugu dhintaan ay ugu dhintaan badaha, iyagoo hamigoodana uu yahay hijratu Oroba. Marka hamiga ma aha oo keliya hamiga la yeesho inuu yahay wax fiican oo wanaagsan, laakiin qofku meel xun baa hamiga ka geli karaa. Wuxuu hadaf u noqon karaa ummadaas la atay ee baaba'da ee dulaamka ku jiro inuu u hijrooda uu gaaro, waddankiisa uu ka cararo asoo $10,000 haysto oo lacag badan jeebka ugu jirto. Lacagta uu ka raadinaya Yurub maxay tahay? Waa inuu shaqaalo noqdo, la gumaysto oo dabaqada ugu hooseeya u noqdo. Intaasuu raadinaya. Waxaa ka mid ah sidoo kale dadka hamiga weyn gaaray sida ninka hadda inta laga sheegay, Ustaad Berry uu sheegay, Karl Marx, oo markuu arkay inuu yahay nin daciifa oo liidan oo dadka la liida ah, oo wuxuu gaaray inuu adduunyada dhan ku gumaysto fikrad ah laa ilaaha walxayaatu maada, inuu shuruud dhaqaalo oo dadka lagu gumaysto uu keeno. Wuu ku guulaystay, adduunyada daraf iyo dacalna waa uu ka hirgeliya. Haddii hadafkiisa uu ahayn mid dheer, raqbada uu qabay inuu gaarsiiyena ma uusan gaari lahayn. Marka hadba hadafkaaga intuu yahay iyo hamigaaga ay wax ku xiran tahay wax soo saarkaaga. Taas Baan uga baxo, waxaa ku xigta ayadoo nuqdada kale uu qofka ku gaari karaa inuu wax soo saaro oo ibdaac yeesho, alcaziima wa quwat aliraada wa dabdu nafs, inuu ahaado qofka qof go'aan leh oo doonis adag oo waxa uu doono islamarkii ka dhabeeya, naftiisana ka adag naftaada.